Assalaamu calaykum walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inay caafimaad qabtiin. Waa walaashiin Hinda, kanalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan idin wadaa sida loo suubiyo bacda cilaanka. Waxaa u baahan tahay bacda baastada, maqas, sharooto, mida wareegta hadaa haysatid ama midaas yarta hoosaas hoolfududeyska hoosaas loo jarjari karo ciyow, iyo biinka lagu xirto qamaarada. Hadeertaana waxaa noo bilaabmayso sida loo jarayo bacda. Marka hore baastada marka aad furaysid dhinaca kasoo jartay, ma ogtahay, dhinaca kale xirnaay, marka waa in la jaro kow. Kadib waxaa la suubi karaa daaratid inta saan ay u dheer tahay waxaa ka dhigi kartaa labo, dhexda intaa ka kala jartid aa jab meel dhiganaysaa, jabka kaloo soo hara toosinaysaa dhinaca waxaa yacni oo laabka ku jiro oo adag aa ka jaraysaa. Marka saana inaan idin tusiyaan rabay, sida kalena afka idinkaga sheego. Waxaana fudud markaad laba intaa ka dhigtid marka hore jabna aa meel dhigatid, jab ka yaroo soo harana adiga aa markaas ka jirtid meesha adag, taasaa fudud. Marka taas la socda. Waxaa kaloo jirto gabdhaha waxay dhaheen waxaan rabnaa linkiga oo caaga aan isticmaalayay meesha kasoo gadatay, hoosaan soo dhigaa insha Allah. Inkastoo hadda delivery caalamka saa ognaaba iska adkaaday, wax baxaya iyo wax soo galaya wadamada ay iska yaryihiin, laakiin insha Allah markuu jawiga saan ka dego waa la dalban karaa. Waxaa kaloo laisoo weydiiyey kareemka noociisa. Kareemka inuu ahaado ma ahan kareen adag oo markaa isdhihaysid bacda kasoo bixi soo bixi karin oo kale, ama inuu ahaado mid aad khafiif u ah oo markaa saas aa usii saaraysid hore kasii dhalaalayo. Marka lotion yaroo waxaa la rabaa dhexdhexaad ah inuu ahaado oo midka markaas ugu raqiisan aa heli kartid. Maxaa yeelay teeda kale midaa jirtaba oo ah markaa saan kareemka wax ugu baranaysid kor qaleel iyo adimaba is arkaysiinba, kor kale hore usii marsanaysaa. Wixii markaas kaa soo harana waa iska tirtiraysaa, maraha ku tirtiraya ama tissue. Marka hadda waa kan ahaa bacda waxaa kasoo jarnay meeshii adkeed. Hadeertaana marka waxaa laga dhigaa laba jab. Kadib dhinaca rabtida u qaban kartaa, maxaa yeelay labada dhinacba way ku siman yihiin. Meesha adkeed waa kasoo goysay mayno, midna haddaa dhexda ka kala jartay, dhexda meesha ka jartay waa meel oo yacni simanoo kuuskuus lahayn, meeshii horena waaba kasoo jarnabo, dhexdana gooni waayo. Taas waxay kaa caawinaysaa inayna kuuskuus kaa yeelanin markaa saan u laabaysid. Saanta markaa u laabaysid, marka labada gacmood waa inay isla shaqeeyaan, midna xaggaa u laabaysaa, midna intaa usoo laabaysaa. Markaa wax yar soo dhawaatid as dhihaysid kaa afka wuu soo yaraanaa oo kale aa biinka gelinaysaa. Biinka wuxuu kaa caawinayaa hadhow inuu afkana kaa weynaanin zaaid, inuuna zaaidna kaaga yaraanin. Marka kan waa madoobsada bas, cilaanka kala gooni waa kiis. Waxay ku fiican tahay maqas in lagu jaro afka maadaama xoogaa ka adag yahay. Hadda marka sharootadan soo qabsana, meesha ugu dambeyso oo ugu yar maaragta saan usoo laabmayso aa ku bilaabay sharootada. Waa kusoo wareejinaysaa, waa ku soconaysaa, kor kor aa u aadaysaa.
Sharootadana haddii ay tahay midda inaad jarjartid u baahan tahay, sii diyaarso, meel kusii dhagso. Ani hadda waxaan isticmaalayaa caag yaraayo meeshiilo sharootada ku dhex jirtay, saan intaa usoo jiido sakiinta watay aan isticmaalayaa. Kadib waxaa raadinaysaa meel kasta oo is leedahay laabka meesha uu ku egyahay waaye bacda markaa laabaysa. Haddii kale hadhow kareenka kasoo baxayo ama madowsada ama cilaanka, wax alaala waxaa ku shubto way soo baxayaan. Korkaas hatee waa kaasaa inaad ku qabatid waa sharootada. Kadib meel kasta ka fiiri, hadaa weyso meel maxaa la markaasitoodii oo laab lahayn, gudaha fiiri. Marka gudihii haddana wax dhiman yihiin. Hadda marka kareenka ku shubaneynaa. Hadda marka saan kareenka loogu shubo, qofkii rabta bacda afkeeda ku dhaafi kartaa iyadoo furan, qofka kalena way xiranaysaa. Haddii aa xiranaysid marka, maadaama cilaan ahayn ama madowse ahayn, waxaa suubinaysaa sharootada ha ku badinin, hal xabo leh. Laakiin hadhow markaa lacala aa suubinaysid, ku shubanaysid madowsadoo kale, markaa qasatid si fiican isaga xira marka koowaad iyo hadaa tahay oo markaasitoodina hal qof camal leh aa u marinaysid. Waxaan ka wadaa oo u baahnayn maanta oo dhan inaa isticmaashid bacda, laakiin haddii aad rabtid maanta oo dhan inaa isticmaashid, iyadoo kuu furan aa isticmaali kartaa. Bacda sida loo qabsanayana qofkay ku xiran tahay, qofba si u qabataa. Waxaa arkaysaa adigoo si ku bilowday oona si ku dhamaysay saa u qabanaysid. Marka markaas aha. Marmar way ka go'aysaa, waxaa ka go'ayo nashqada ka go'aysa, waxaa jirto aariyaa ku jirto markaas oo kale bacda. Dhib ma laha, waa lagu celcelinaa leh iyada tusiis. Marka insha Allah inaan intaan isla fahanaa u maleynaya. Wixii aad ka fahmi weysiin hoos iigu soo sheega. Waa inoo videoga dambe insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.